Ku heshiiyey. Guusha mar walba dhinaca naga jirtaa, waana guulaysanay. Miidiyahay isku dayeen inay ku dagaalamaan, waan ku dagaalanay. Social media isku dayeen inay ku dagaalamaan, kuwa afka xumburka keenaya keenin qabyaaladda aan qarsanayn oo reer ku dhawaaqayo oo ma garanaysaa qabyaaladda aan geed aan iyo ma garanaysaa meelna ugu soo gabanin, waad u jeedeen, waan ka guulaysan, soo afjarnay, maasha Allah. Xaaladdu meel fiican oo wanaagsan ayay maraysaa. Reer Nabad iyo Nolol mar walba Duqbilow wax kheyr qabo oo wanaagsan buu idiin sheegaa aad iyo aad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la dooranayaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dib baa loo dooranayaa, ayagoo arkayaa la dhaarinayaa, waxaana loo dhaarinayaa inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya loo dhaarinayaa. Sababaha ku guuleysanayno dhan baana bartaa idiin soo dhigaya aad iyo aad. Ayagu ma yaqaanaan, ma projector kuma samayn karaan, ma saadaalin karaan siyaasaddu. Hadday dagaal noqotona iskama kay dhicin karaan. Nabadii Nolol haddaanu nahay dhinaca social media na iskama kay dhicin karaan aad iyo aad. Waxaan ku guuleysanaynaa qodobadan aan halkan soo dhigaya aad iyo aad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waad ujeedaa sawirkiisa aad iyo aad. Wuu guuleysanayaa no matter what. Wax kastoy isku dayaan iyo qaab kastoy iskugu dayaan inay jallaafeeyaan, wuu guuleysan. Ilaahay baa la jiro, Soomaalina way la jirtaa. Qodobadan baan ku guuleysanaynaa, dhegaysta marka aad iyo aad. Sirteennana inta badan fashilin maayo ayagu, laakiin hadda waxaa ka dhaadhacsan in macnaha maadaama guddigii doorashooyinka qeybta khilaafaadka, xalinta khilaafaadka toddoba xubnood ay fiijiyeen oo iyagu keensadeen guddoomiye Cirre meeshii laga taqaluusay oo iyagoo mid ay wataan oo meeshii yimid, waxbay isku dhufsadeen oo iska dhaadhiciyeen. Laakiin annagu saadaasheenaan idiin soo bandhigaya iyo guushanada sidaan ku guuleysanayna aad iyo aad. Meesha waxaa jiro shan maamul goboleed. Dhegeysta dalka, shan maamul goboleed ayaa jiro Soomaaliya. Somaliland xagga ay naga dhigayada howsheeda. Shanta maamul goboleed, Axmed Madoobe iyo Deni oo isku qabiil ah oo qabyaaladda aan qarsanin, waad og tihiin in ay Nabad iyo Nolol ka soo horjeedaan oo promote gareeyaan in qax iyo dhib iyo dhibaato ka dhaco dalkeena Soomaaliya. Waad ogtihiin in Muqdisho ay hub keenaan oo reer Muqdisho iyo dadka Muqdisho degan mar walbeeto dhibaato iyo fawdo ay ku jiraan ay jecel yihiin. Waad ogtihiin, horeyna way u caddaysan jireen, haddana way caddaystaan. Saddexda maamul goboleed ee kale soo haray ee uu hogaamiye Xafidullah Cabdicasiis Lafta Gareen, ee uu hogaamiyo Xafidullah Axmed Qoorqoor, ee uu hogaamiyo Xafidullah Cali Guudlaawe, saddexdaa maamul goboleed waxay la mid yihiin labadaa maamul goboleed iyo Axmed Madoobiya Deni ay hogaamiyaan. Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen oo Baydhabo iyo meesha la yidhaahdo Marko maamulo, doorashada Koonfur Galbeedna mas-uulka ka ah, wuxuu u qabanayaa doorashadu siday Axmed Madoobe iyo Deni u qabtaan, si ka duwan u qaban maayo, kana kormari maayo, kana hoos mari maayo. Ninkan la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, sida Axmed Madoobe uu hadda liiska musharaxiinta usoo daynayo ee uu doorashada u qabanayo ee uu ninkii ahaa Xasan Firimbi u keensaday ee uu yiri "Duqbilow, adigu waxaa weye xataa Kismaayo soo geli maysid" uu u yiri, ayuu Cabdicasiisna u qabanaya oo dimuqraadiyad ay ku jirto oo aan dadka loo diidaynin Baydhabo inay yimaadaan. Meesha Axmed Madoobe u diidayo inuu Duqbilow soo galo Baydhabo, Lafta Gareen u diidi maayo Duqbilow inuu Baydhabo soo galo, waa magaaladiisi aad iyo aad yuu u qabanaya. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda aad mar dhow soo daawanaysay, wuxuu makarafoonka intuu qaato si bareer ah u diiday legitimate-iga ee Cabdicasiis Lafta Gareen inuu madaxweyne yahay. Wuxuu ku campaign gareeyaa oo hore iyo habeen siyaasadiisa uu ka dhigtay inuu yidhaahdo Baydhabo waxaa lagu weeraray diyaarado, Baydhabo waxaa lagu weeraray ciidamo Etoobiyaan, Baydhabo waxay u baahan tahay ama Mansuur Rowow oo Al-Shabaab ahaan jiray iyo ku campaign gareeya. Ood ogtihiin ood la socotaan. Cabdicasiis Lafta Gareen, ninkaa asaga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Ina Maka Xasan iyo nimankan kaleas ayaga la socda Jasiiro joogo ee nooca u campaign gareynayo ee diidan inuu madaxweyne yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, Baydhabana ay tahay magaalo madaxda hadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee administrationka Cabdicasiis ka soo horjeedo, ma kula tahay adigu si kastay guddoomiye u bedelaan iyo si kastoo ay wax magaranaysaay isu dabamariyaan iyo si kastoo ay Rooblelehelow magaranaysaay xaarkiisa u cunsiiyaan in Cabdicasiis Lafta Gareen ogolaanaya in Xasan Sheekh Maxamuud Filada uu yimaado ama inamaka iska inamaka isaga filada laguma tilmaami kare, iyo nimanka kaleeto ee ma garanaysaa lafweynta ka dhashay ay diidan Cabdicasiis Lafta Gareen. 61-da xildhibaan ee Digil iyo Mirifle ee uu mas-uulka ka yahay, ee sida Axmed Madoobe uu u yiri Kismaayo beelaha degan iyo kuraasta ka imaanaysa anaa mas-uulka ah, Farmaajona ma jecli, Farmaajona ugu shubi maayaan, waana Xasan Firimbi, firimbiyaal baan usoo dhiibayaa si ay firimbi iyo seere u yeeriyaan baan u dirayaa oon Muqdisho ugu dirayaa oo cod siin maayaan Farmaajo. Ee uu Axmed Madoobe qabka u qabo, ee Axmed Madoobe uu kibirka u qabo, ee Axmed Madoobe u aaminsan yahay inuu matalo reerahaas oo Suldaan Cali Sokor buul maskiin oo meel fadhiyo oo galeydii iyo yaanyada la siiya laga dhigay. Dee, Lafta Gareen kama liito. Lafta Gareenna nimanka diidan ee noloshooda, noloshiisa diiday, ee madaxweynenimadiisa diiday, ee ayagu hadday soo baxaana ninka ugu horeeya ee ka taqaluusayaan uu Cabdicasiis Lafta Gareen yahay. Dee naxariis ma dhex taallay. Ogaada arrinta ayada. 61-da xildhibaan ee Digil iyo Mirifle ka imaanayso, Ilyaas inay dhahaan oo nimankan ku jir jiray oo la socon jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo senator ahaa goor horaan cunood ogtiin, dad aad iyo aad xor ah, maskaxda xor ka ah, qabyaalada xor ka ah, oo nabad iyo nolol ma garanaysaa inay nolol kusoo kordhiyeen dalkan ogsoon, oo ma garanaysaa Soomaaliya inay abaarta ka baxday, dhibaatada ka baxday aaminsan ayuu soo xulinaya. Siyaasadiisuuna ku badbaadinaya ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen aad iyo aad. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Galmudug, Axmed Qoorqoor, mucaaradka waad ogtihiin, waa diideen ina Maka Xasan Mahad, ninka la yidhaahdo Maha Salaad waad ogtihiin, ninka la yidhaahdo Fiqi hadda waa tan uu Muqdisho joogo ee uu jabhadda aruurinayo ee uu damacsan yahay inuu weerar ku qaado meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, laakiin waa la soo qabanayaa, gacan birna waa lagu qabanayaa ninka la yidhaahdo Fiqi. Aad iyo aad tuug Mooryaane 1991 saacaddu kaga fariisata wey. Nimanka diiday in Dhuusamareeb doorasho xor eh ka dhacdo ee siyaasadda ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor ee uu madaxweynaha ku yahay, ee madaxweynaha nabadeed ee Soomaaliya uu ku yahay, ee aabbihii Soomaaliya iyo karaamadii doorashada Soomaaliya uu Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 kusoo hooyiyey deegaanka Galmudug, nimanka diiday ee aaminsan Axmed Qoorqoor inuu yahay ninuu Duqbilow bartaa geystay ee ka dhaadhacsan tahay, ee Axmed Qoorqoorna uu la mid yahay oo uu la karti yahay, inuu ka awood badan yahay kana karti badan yahay ma ogi Deni iyo Axmed Madoobe ma ogi, aana ka karti yareen, nimanka hoos u dhigay ee ma garanaysaaye liiday ee legitimacygiisii shakiga geliyay, ma kula tahay Axmed Qoorqoor oo ka power weyn Axmed Geedanaar iyo Dani Bucbuc, ka awood badan, ka karti badan, in ma garanaysaaye uu favor u sameynayo meesha Axmed Madoobe Geedanaar geedihii Jubbaland oo dhan uu dhameeyey ee uu dhuxusha ka dhigtay, ee Dubai iyo Carabaha loo dhoofiyo, oo deegaankii qaniga ahaa ee Ilaahay ku manaystay barwaaqada iyo geedaha iyo quraca iyo qansaxa ku manaystay gubay ee baabiyey, ee qabyaaladda in lagu hayn karo, ee magaranaysaa ee qolada asaga kujifada aaminsan yihiin, ee kibirka aaminsan, ee Farmaajo sida bareerka u sheegaya caddaanka een qarsoodi lahayn ee aan xishood lahayn, ee dhahaya Xasan Firimbi ayaan dirayaa oo xildhibaano ma garanaysaaye reer Cabdillaan diraya, oo xildhibaano Colyahan baan diraya, oo xildhibaano Cabdallaan diraya, oo Farmaajoy si toos ula dagaalamaya, inaan qarsoonida aan lahayn, ee damacsan in Farmaajo xildhibaanadiisu ee dhinaca ka maryaan, ma kula tahay marka ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor oo madaxweyne xaq ah oo deegaankiisii sharaf iyo karaamihii dadkiisii isku wado oo nabadda Soomaaliyana isku wado, oon ognahay oo cidna aysan ka qarsooneyn arrintaa ayada ah, in Axmed Qoorqoor dadkii diiday iyo raggii diiday ee Axmed Madoobena kor u qaaday ee ka dhigay doorashadiisu inay lajad tahay, ee doorashadii boobka aheeda 2019 kaad ogtiin dhibkan ka soo maray ee ansixiyey, ee Kismaayo u duulay, ee diyaaradda u raacay, ee Axmed Madoobe dabada u dhaqay, ee u niikiyey, ee sharaftoodiiyo karaamadooda u bahdila, uu ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo ina Maka uu ku xigo, oo nimankan ma garanaysaa jasiiro joogaan ay ku jiraan, ee diiday inay ka qayb galaan caleemasaarkii iyo legitimategii madaxweyne Axmed Qoorqoor, ee siyaasadiisa la dagaalsan, ee ugu booteynaya mar walba kusoo hubeynaya Ahlu Sunna Waljamaaca ee Guriceel dhibka ka rudaya ee dhibaatada badan ku hayo meesha la yidhaahdo Galmudug, in ma garanaysaa uu fursad siinayo xildhibaanada uu gacanta ku hayo, inuu fursad ka siinayo ma kula tahay?
Oo uu dhahaya: "Xasanow, Xasan Guurguurtow, kaalay irud, ninkii iliiday baa tahay, ninkii Axmed Madoobe doorashada ku shubtay, doorashadiisii lajad ka dhigay baa tahay, ninka doorashadeydii Dhuusamareeb ka dhacday ee lagu tartamay ee sida cadaaladda loogu tartamay ninkii diidayow, ee haddar idiidayow, ee iliidow, ee mar walba icaayow, ee Daahir Calasow lacagta soo siiya iisoo adeegsadow, oo Axmed Fiqi 1991 iisoo adeegsadow, cod baan ku siin, xildhibaanaan kuu soo saari, doorashaan kuugu rudi, ee kaalay doorasho, oo markaad madaxweyne noqotid ninka ugu horreeya qoord ka goonaysid aniga aan noqdo." Aqliyadaas ma dhacaysa marnaba, dhici maysan. Reer Nabad iyo Nolol, dhegaysto. Anigu meel fog baan ka hadlaa, meel fog inaan soo afjarnay waad ogtihiin. Cayaankan baraha bulshada ee dhawaaqo iska dhawaaqa, TikTok bay aadeen, waa qaaraansanayaan, waa tuugsanayaan, waad aragteen. Kaalmeeya, iigu ruda, bur intay madaxa marsadaan oo bur madaxii wada marsadeen yay leeyihiin: "Noogu ruda saddex, noogu ruda afar, noogu ruda shan, noogu ruda lix, noogu ruda toddoba, noogu ruda." Dhawaaq ka baxay, waad aragteen. Laandheeraha laandheeruu dhalay ee madaxda ah, mar taraagiisa wato, mar bartaa qurux badan iska fadhiyo, ee Ilaahay, ma garanaysaa, karaamada iyo maskaxda ku manaystay, ee Ilaahay jeclaysiiyey dalkiisii iyo dowladdiisii jeclaysiiyey, ee Nabad iyo Nolol aaminsan, naga guulaysan maayaan. Meel fogna wax waan idinka tusayaa, dhegaysta aad iyo meeshaa waxaa ka imaanaya Galmudug la yidhaahdo ee Axmed Qoorqoor uu liiska soo saarayo, si kastay u musuq maasuqaan isugu dayaan aad iyo aad. Axmed Qoorqoor nin siyaasadiisa ka soo horjeedo, iskuna dayaya berrito meesha uu kursiga uu ku fadhiyo, ilaan waa wada kursi doon, kursi bay wada raadinayaan. Ninkan kursigiisa inuu xejisto ee uu ku fadhiyo, uu iskurid garaysto, Axmed Qoorqoor cid u diidaysa male. Sida uu Xasan Guurguurta u doonayo inuu kursi u helo, sida uu u doonayo kuwa dhawaaqaya ee ina Mako uu kursiga u doonayo aad iyo aad, waxaa weeye iyo kursigiisa u ilaashanaya. Ina Makoo kale hadda kursibaa kursiga beesha Cayr yaa yaalo oo labaan u malaynaya. Midna waxaa ku tartamaya Caliyare Cali oo ku guuleysan doona insha Allah, oo Mahad Salaad, Mahad Dibiro, ugaasku dhalay aad iyo aad. Maado aad baan kuu salaamay, bar waa kugu tufaa, bar waa si kaa jeclaa xildhibaankaygaa ta, laakiin waad dhib badan tahay markaad geela iyo aruursatid iyo iga kaa tusta aniga aad iyo aad. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursi xildhibaannimuu raadinaya, kolta madaxweynenimo heli maayo. Oo Cabdiraxmaan ina Maka Xasan, ninkii badda gatay ee Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed gatay, u maleen maayo in, ma garanaysaaye, aad iyo aad kursi heli doono. Horta kursi buu doonayaa, kursigana nin taajir ah oo reer Nabad iyo Nolol ah oo beesha Cayr u dhashay, magaciisa aga maqan, oo taajir taajir dhalay ah, Ilaahay maal u dhiibay, yaa horta kursiga ku fadhiya, maasha Allah. Waana Nabad iyo Nolol, waa nin, ma garanaysaa, bacmushtar ah, dowladnimada inay jirta iyo sistamka inuu jiro iyo mooryaannimada laga baxo aaminsan baa ku fadhiya. Ninkii baana tartanka inuu kusoo noqdo doonayo. Ina Maka Xasan waa laga lacag badan yahay, reer hadday noqotona ninkaas waa isku jifa weeye. Kordhihi koley dhihi maayo ina Maka waa hooseeya kanaa sarreeyo dhihi maayo, laakiin waa laba ninoo hal jifa kasoo jeedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu waabsan karo oo buuqan iyo qeyladan uu annaga nagu wareeriyey uu ku wareerin kara maaha aad iyo aad. Asagana horta soo bixi maayo oo iga qoro mid ayada loo ogolaan maayo. Saqiirka siyaasadeed saaxiibkay aad iyo aad, ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Odawaa, waa iska dhib badan yahay, ma xumo, waa nin aqoon-yahana wey aad iyo aad. Dabeeshuuna raaca aad iyo aad, dabeesha meeshay u badan tahay mar walbeeto waa afuufkeedu raacaya. Saqiirka Damul Jadiid anigu waa iska jeclaan lahaa. Axmed Qoorqoorna waa arrintaas waxaan leeyahay ninka kursigiisa aanu dayn haddaanan nin kale aanan haynin. Kan kale bahda dilan ee daba socda ninka la yidhaahdo, ee daba socda ninka la yidhaahdo Rooblo daba socdo, kaa horta yuusan haweysanin. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cadaale hadda kahor waad ogtihiinoo mar baan qaaday, dhulkaan dhigay. Haddanana anigu waxaan leeyahay lisaga daayay ninka ha ina dhibo hadduu doono. Cabdiraxmaan Odowaa kursigiisa isaga fadhiya Cadaada aad iyo aad, anigu dhib kama qaba ninka asaga. Arrinta horta waa sidaa. Meesha la yidhaahdo Hirshabeellena waad ogtihiin buuqa iyo dhibaatada ku kiciyeen iyo foodaday ku wadaan. Isaguna waa laandheera laandheer dhale banaankaasi. Haddiiba buuqa ugu badnaa iyo pressureka ugu badnaa oo ahaa ninka ahaan jiray mooryaanka ahaan jiray ee dadka dhici jiray, magaciisu muxuu ahaa? Kii dadka dhici jiray waddada intuu istaago burcadda iyo mooryaanta isbaarada dhigan jiray, waxaa la yidhaahdaa Muuse Suudi Yalxow. Muuse Suudi Yalxow aad iyo aad. Hadda ayagu yidhaahdaan xaajiga yidhahdaan kuwan mooryaanta ah, kursigiisaa ugu dhib badnaa oo inuu hoobiyaali wax soo tuuraa laga baqayey, isagana kursigiisu waa isdhaafiyey aad iyo aad. Inta kalena waxaa weeye siyaasadiisu ku ilaashanaya ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Horta reer Nabadii Nolol, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana, bari 16 kursi baa inoo taalo.
Waa tan Deni uu mari waayey ee ilmo Diyaane iyo Siciid Diyaane iyo ay jilibka u dhigteen, waad la socotaan. Meesha la yidhaahda Garbahareyna 17 kursi baa inoo taala, iyadana lix iyo 61 meeshan ah iyo 61 xaggaa iyo laisku darayo adiga ilaa iyo baal kaleta ee waqooyiga Soomaaliya oo Cabdi Xaashe keliya inaga cararay. Inta kaleo dhan waa reer nabadii nolol. Way ogyihiin waqooyiga reer Somaliland waa laandheeryaal wey, waa wada farmaajaysan yihiin, waa reer nabadii nolol. Cabdi Xaashi yaa inaga tagay. Carab midka dhihi jiray asagii waa la cunay. Ragga waa iswaalwaali jiray ee Damuljadiidka la socdo dhan, ragga ayaga waa la cunay. 48-da waqooyiga ah adiga inaga tuur 10, inaga tuur oo Cabdi Xaashi dhawaaqiisii buuqiisa aan ku aamusiinayn iyo Rooble laysaga aamusiinayo. Inta kale, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaha, 187 xildhibaan baa banaanka inoo taal. Si kastoy sameeyaan iyo buuq kastoo ay sameeyaan iyo qayle kastoo ay sameeyaan, 87-da xildhibaan inay wax kusoo kordhaan ma ogiye, waxbay naga dhimayaan. Koonfur Galbeed 16 ka imaanayso, meesha la yidhaahdo bari 16 Garbaharey ka imaanayso, nimankan oo Galmudug iyo Hirshabeello iyo dadka la deganoon isku dareyno ilaa iyo aan ka doonayno, ma garanaysaa, ilaa iyo 78 ilaa 79 kursi inooga imaanayso. 61-da beesha Hawiye haddii 20 inaga goodo, ayada naftarkeeda waa loo qabaa aadi. 187 kursiba inoo taalla banaanka. In wax kusoo darsamaan oy Soomaalinimada qaataan oy qarandumiska ka tagaan ma ogiye, wax inaga go-ay hab yaraatee ma jirto. Waana sababta maalin weyta buuqa kicisay ee qaylada kicisay ay la ooyeen u lahaayeen Farmaajo yuusan tartamin, Farmaajo ha ka soo baxo filada. Waa sababta u lahaayeen, because xisaabtaan anigu hayo iyo xisaabtii ayagu hayaan way ismaadgareynaysaa. Wayna og yihiin, wayna la socdaan in Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dib loo dooranayo, dalkanna dib loogu dooranayo. Way la socdaan aad iyo aad. Waana guulaysanaynaa, Soomaaliyana waa guulaysanaysaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdana. Dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaatada iyo buuqa iyo rafaadka ay ku jireen oo dhan waa ka baxayaan. Sheergaray cadaladan gaarsiiyey. Reer nabadii nolol waa guulaysan. Sidaa aan u qurux badannahan baan weligan uga qurux badnaanaynaa insha Allah hadduu Ilahay. Soomaaliyana saasay u qurux badnaan doontaa, reer nabadii nololna cirkaasay mari doontaa. Waana sharaf, waana karaamo in Soomaaliya nabad ku noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.